Wafdi isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale qurba joog ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaamo ka mid a deegaamada hoos yimaada degmada Afbarwaaqo. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic.
Wafdigan ayaa ka koobnaa qurbajoog, siyaasiyiin, indheergarad, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiyaasha Budbud iyo Afbarwaaqo, Cabdulaahi Jaamac Dhoore iyo Maxamed Xirsi Bare. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyntii socdaalkooda ku horumaray degmada Afbarwaaqo, halkaas oo ay ku guddoonsiiyeen bulshada degmada Afbarwaaqo qalab iskugu jira kuwa xafiisyada iyo hoyga oo lagu dayactirayo guriga martida Afbarwaaqo oo ay soo dhiibeen jaaliyadda dibadda ee deegaanadaasi ee ku bahoobay dalada Samajecel. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay siyaasi Axmed Shire Falagle, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug, iyo guddoomiyaasha Afbarwaaqo iyo Budbuda, Cabdulaahi Jaamac Dhoore iyo sidoo kale Maxamed Xirsi Bare, wakiilada jaaliyadda Samajecel ee deegaanadaasi, Abwaanad Xabiib Xuseen Owreeye iyo Nuure Xaashi Nuure Gobey.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada guddoomiye, waa guddoomiyaha Afbarwaaqo iyo guddoomiyaha Budbud, Cabdullaahi Jaamac Dhoore geeska xige iyo Maxamed Xirsi Bare. Maantay run ahaantii lama qiyaasi karo waxaa meesha ka muuqda. Sida idiin muuqata, agab fara badan oo isugu jira haddii la kurujiif, oo isugu jira xafiiso, oo isugu jira kuraas, oo isugu jira maacuun, oo isugu jira gogol, oo isugu jira haddii la musqulihii la isticmaali lahaa, intii agab ugu muhiimsanayd oo aad u xajmi u leh oo muuqata, looguna talagalay in lagu qalabeeyo degmada Afbarwaaqo oo hadda loo yegleelay maamul Cabdullaahi Jaamac Dhoore madax ka yahay, ayaa waxaa meel fog ka soo baqoolay gabdhaha geeskayga taagan. Waxaa weeye Nuure Xaashi Cilmi iyo Xabiibo Xuseen Awreeye oo labaduba ka yimid qaaradda America, Culeeji Cabdi Goley oo magaalada Muqdisho ayadoona ka timid. Gabdhahaas waxay isku soo bahaysteen oo deegaankan u yimaadeen ayagoo wakiil ka ah dad jaaliyadaha deegaanka u dhashay ah, urur samafal ah oo liyaa Sama Jecel ayaa isku soo dardaray. Awal la ahaa ururkii hirgeliyey mashaariicdan dhismayaashan in lagu goglo oo loo gogol xaaro haddii Ilaahay ku leeyahay maamulku inuu hana qaado. Hadda wax laga sheekeyn karo maana waxaan.
Anigoo Xabiib Xuseen Awreeye ah, Nuuro Xaashi Cilmi, Cureeji Goley. Marka haddee waa laga wada hadlay arrintii, alaabtiina waan keennay, waana aragtaan. Haddana xil wareejinteedii oo aan ku wareejinayno guddoomiyaha Indhaweyne.
Agabkii ay noogu deeqeen gabdhaheena ilaa Maraykanka ka yimid waan ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay ayaana wax looga qaban karaa. Waa mahadsantihiin. Sharaf iyo cizi Allah idiin saa'idiyo. Inta kaloo aan inta ka qayb gashana sharaf iyo cizi Allah u saa'idiyo. Inta soo socota oo rabta inay ka qayb gasho horumarintaana sharaf iyo cizi Allah u saa'idiyo. Waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xirsi Barre, waxaan ahay guddoomiyaha Budbud. Waxaan markhaati ka furayaa maantay sida guddoomiyaha Afbarwaaqo Cabdullaahi Jaamac Dhoore oo uu idiin faahfaahiyey. Waxaan markhaati ka nahay agabka halkaa la keenay oo gabdhuhu ay keeneen inaan haddii Ilaa idmahayo loogu deeqay degmada Afbarwaaqo. Haddii Ilaa idmahayo maamulka la rabo in laga yagleelo. Waxaan markhaati ka nahay dadweynihii iyo dadkii oo dhan iyo intii mataqaanaa jaaliyadda ka timid inay maaragtay halkaas ay maanta ku kulmeen.
Xaashi Cilmi, aad iyo aad maanta meeshaan si sharaf iyo qiimo iyo qaayale waxaa noogu soo dhaweeyey guddoomiye Indhaweyne oo ah guddoomiyaha Afbarwaaqo iyo guddoomiyaha Budbud Maxamed Xirsi Barre. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulkaas meesha laga yegleelahayo iyo howluhu siday u socdaan.
Dhan kale, wafdiga ayaa booqday MCH-ka hooyadii dhallaanka ee Afbarwaaqo, halkaas oo ay ku guddoonsiiyeen dhakhaatiirtii ku sugneed qalab caafimaad. Wafdiga ayaa sidoo kale gaaray degmada Budbud, halkaas oo kumanaan shacab ah ay si diiran ugu soo dhaweeyeen, waxayna soo dhaweynta kadib halkaas ay kula hadleen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socotay jaaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaasha Deegaanadaasi kula hadleen qeybaha kala duwan ee bulshadaasi degmada Budbud, waxayna socdaalkooda kusoo afjareen ugu dambeyntii degmada Xingod, halkaas oo ay kulamo gaargaara kula yeesheen qaar ka mid ah bulshada Xingod iyo culmaaudiinka ugu caansan degmadaasi uu ka mid yahay Sheekh Aweys Axmed Jaamac. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.